Ta hore, xisbigu dee ashkhaas maahe, waa xisbi. Arrintaa Axmed Cismaan Geelina waxaan kala mowqif ahay tii xisbiga. Arrintaasna xisbiguna wuu ka hadlay, mowqifka uu xisbigu jeediyeyna 100% baan taageersanahay, waayo xisbigan ka mid ahay anigu, kolba ciddii joogtaana matalaysa xisbiga. Xukuumaddu sidii ugu foosha xumayd bay arrintaa u maamushay. Waxaa looga baahnaa si cadaalada inay u maamusho oo muwaadiniinteeda iyo ciddaan muwaadiniinta ahayn baa loo xaqsooro. Sidaan ka dhegeystay qalabka warbaahinta, Axmed Cismaan Geelle 20 milyan baa loo sheeganayo, ma dafirin, wuxuu yihi waana lagu leeyahy. Isna waxaa ka maqan 128 milyan. Xilkeedu in loo soo celiyo Axmed Cismaan Geelle lacagtaas xukuumaddu saaran yihi, waayo dastuurku wuxuu qorayaa muwaadinka nabadgelyadiisa iyo xoolihiisaba waxaa ka mas-uula oo xil ka saaran yahay. Hase yeeshee haddaa xukuumaddu maqifka ka qaadatay waa weydeeno, waxaabay ku sheegeen tuug. Iminkana odayaal baa arrinta ku jira. Waxaan rajeynayaa odayaashaasi waa ku taageersannahay. Waxaan rajeynayaa inay ka gaadhaan xal arrintaas.